Dhalinyarada ee ka yimiday Hiiraan Weyn una yimiday tuulada Jiijo waan soo dhaweyneynaa 100%, waa mahadsan yihiin. Masiirka inay rabaan inay kor u dhigaan, annaguna garabka gacantaan qabanaynaa. Waxaan codsanaynaa, maadaama haddii aad kale ahayd doctoorkii dhamal caafimaad u sarreeyay gobolka uu tiimkan wato, waxaan ka codsanaynaa inay baahidayna horumariyaan. Waxaan rabnaa waxbarasho. Isbetelka haddii laadka qalabkii loogu talagalay waa kala dhiman yahay, daawada waa kala dhiman tahay, in kor loo soo qaado wixii adduunka baahiyaho loo qaban karana nalagu codto.
Waayahay, dadka dhalinyarada ee deegaanka ku nool halkii waxbarashada doontaa?
Waxbarashada waxay doontaa Beledweyne, maxaasoo kale, cidbaa marba un meesha ugu dhow ayadan xoogga noola saaro oo noola soo hormariya, saasaan codsanaynaa.
Waxay mataqaanaa cabashada ay ka yihiin beesha Reejiijo. Hadda ciyaarahaasoo kale kubadda cagta garoon ah ma lahan, mataqaanahay waxyaalo badan oo ka mida na way u baahan yihiin.
Waayahay, maxaa kaloo ka mid ah oo kubadda garoon ahayn?
Waxaa ka mid a waxbarasho ma lahan, meel lagu barto ma lahan, ma dhisno, iskuulle kama furno. Xarunta caafimaad haddaan in lala hormariyo oo dib habeen lagu sameeyana aad ayaan mataqaanaa ayaan ugu codsanaynaa. Jeejo codsiyaal badan haddaan kor hore waa u dirnay, haddana waan sheegaynaa, haddaan kor weli waxbarasho lagama furin meeshaan. Dadkan wax yar maahan, aad ayuu u badan yihiin buqcada Jiijo dadka ku nool. Meelaha haddaan deegaamada oo mataqaanaa la meelaha oo meelaha la ah waa kii dad badan yihiin, aad ayay dadku u sarreeya. Intoo mataqaanahay oo walaalaheenna waa buqcadaas iyo deegaanadaas caawi karto dhan.
Waxweyn hay-ado badan ayaa yimiday, wax weyna laga qabtay, wax weyn baa lagu soo dhaweeyey. Isbitaalka ha noqoto, wafdi badan ha noqoto, waxyaabo badana lagu soo dhaweeyey. Waxaan wax diri lahay cabasho iyo maaragtay si wanaagsan in wax loogu qabto oo maaragtay cadaaladda ku jirto.
Waxaa ka caawinaysaa?
Waxaan ka caawinaynaa marka hore waxyaabo badan oo meeshaan ka maqnaay, waxbarasho, baahi iska badan, waxyaabahaasaan ka cabanaynaa, iyo maaragtay isbitaalkaoo maaragtay habkii aan u rabnay xoogaa wax si ka yihiin, wax isgoyluhu ma jiraan.
Waayahay, horey ugula jiraa mase weliba lama keenin?
Weliba looma keeni, waa sidii u laadaa.
Waayahay, yaa ka dalbanaysaa marka halkaa inay waxbarasho keenaan?
Waxaan ka dalbanaynaa bini'aadanimada, dadka shaqada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.